Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay shirka guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland, shirkaasi oo looga hadlaya iswaafajinta habka wada shaqeynta dowladaha hoose ee Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Axmed Sheeke.
Shirkan oo ay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland ee ay u qabatay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolada Puntland ee ka shaqeeya barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG ayaa ujeedkiisu ahaa siday uga qayb qaadan lahaayeen qaabka la isku waafajin karo qaab dhismeedka dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland, sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Ayl, Bandarbeyla, Jariiban, Qardho iyo weliba dhammaan degmooyinka kale, kuwaasi oo loo eegayo saddexda waaxyood ay ka kooban yihiin. Agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Goor, ayaa tilmaamay in shirkani uu midayn doono waaxyaha kala duwan ee ay leeyihiin dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland, kala daadsanaantana uu meesha ka saari doono.
Marka si looga duulo hal meel, workshopkan wuxuu soo afjarayaa kala daadsanaanta noocaasa. Waxaa imaan doonta in lagu midoobo degmooyinka grade A-da ahi waaxyo isku mid ah, B-duna waaxyo isku mida, C-duna waaxyo isku mid ah, iyadoo aan laga tegayn service ama shaqo la rabay in dowladda hoose ay qabato, ama ha noqoto mid gudaheeda ah oo dhinaceeda maamulka iyo dakhli ururinta, ama ha noqoto serviceka ay bixiso, ay u bixiso bulshada ay siiso, iyadoo macnaha shaqo kasta ay hoos imaan doonto waax, haddana bal in la mideeyo waaxyihii. Degmooyinka qaar baa sideed leh oo kala qaaday waaxda dhulka iyo howlaha guud laba u kala baxshay. Qaar baa maamulkii dakhligu kala qaadan yihiin. Qaar baa arrimaha bulshada guud marka la yidhaahdo dhowr waaxood ay ugu qaybsan yihiin. Marka waxaa imaan doontaa, haddii Rabbi idmo, oo labada beri halkan aynu joogno aynu ku midayn doonaa degmooyinka grade A waxay ka koobnaan doonaan waaxyaha intaas iyo intaas iyo intaas, B-duna sidoo kale, C-duna sidoo kale, ayagoo kala yaraan doona haddii Rabbi idmo. Degmooyinku isma leeka, isma dakhli leeka, shaqada ay qabtaan iyo capacity-gu isma leeka, marka way kala yaraan doonaan haddii Rabbi idmo. Markaa kabacdi wixii halkan ka soo baxaa baa waxaa lagu soo saari doonaa digrii haddii Rabbi idmo, ayagaa dhaqan geliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay in go'aamada ka soo baxa shirka guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland uu noqon doono mid sida ugu habboon loo fuliyo.
Waxaan qabaa inaynu soo ururino degmooyinka iyo wasaaraddu inay isku xidhnaadaan, in laysla ogyahay wixii la qabanayo, in maxay tahay law number 7 qudhiisu waxaad moodaa in markii la sameeyey iyo hadda waqti badna u dhexeeyey. Marka wax walba waxay la jaan qaadaan waqtiga ay markaa joogaan. Sida agaasimaha guud idiin sheegay, waynu furi doonaa haddii ala yidhi, wuuna socdaa baan umanayaa shaqadaas. Wax badan baa laga bedeli doonaa, wax badan baa lagu kordhin doonaa, wax badanna waa laga dhimi doonaa. Marka kolley wixii halka ka soo baxa aynu ku heshiinaana waxay noqon doonaan waxa aynu ku shaqayno oo aynu ku ballanno, waa la fulin doonaa haddii alla yidhi.
Habka la isku waafajin karo qaab dhismeedka dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland, waxaana ka qaybgelaya guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.